Noogama soo qoraysid. Maya muu dhihi karaa? Puntland maya muu dhihi karaa? Galmudug maya muu dhihi karaa? Hirshabeelle oo Sheekh Shariif ku rafanaya maya muu dhihi karaa? Axmed Madoobe oo Jubbaland Kismaayo jooga maya muu dhihi karaa? Waa uusan dullaysan yahay. Ogowna, ra'iisul wasaaraha haddii la rido xukuumaddo dhan way daadanaysaa, soo maahan? Okay, wasiiradii wixii ma arkaysa intaa la rid qasabaa lagu riday, soo maahan? Ra'iisul wasaaraha cusub hadduu isagu soo xusho oo aan raalli laga ahayn, haddana golaha wasiirada uu dhisi doono aan lala ogolayn, xaguu marinaya? So ra'iisul wasaaraha kalsooni in la siiyo sooma baahna? Sheega dee, kalsooni sooma baahna? Okay, kalsooni siinta haddii lagu soo celiyo madaxweynaha ka warran? Laba jeer haddii lagu soo celiyo, marka saddexaad ma la dhacaya mise lama dhacayo? Madaxweynahaba la dhacaya haddii la rabo. Sharciga dadka yaqaana weydiiya. Madaxweynaha laba jeer haddii ra'iisul wasaaraha baarlamanka ay ku soo celiyaan, marka saddexaad isaga madaxweyne mu ahaanaya? I don't think so, laakiin sharci yaqaanada la weydiiyo. Sidaas awgeed baarlamaanku way fakareen, jilba culusta waxay go'aan ku gaareen: Xasan hadda haddaan ridno, maxkamad dastuuriya oo na kala saarta male, qaaq iyo quuq iyo sanada ii dhiman iyo sheekuu la imaanaya. Intaasoo dhan maxaa dhib ku geliyey? Ra'iisul wasaaraha ayaa la ridi, xukuumaddiisana way la dhacaysaa. Ra'iisul wasaare cusub waa laga rabaa 30 maalmood gudahooda, hadday la badato macnii 2 bilood. Ra'iisul wasaaraha cusub uu keeni doono, haddii xildhibaanada ilaan gobollay ka yimaadeen, xildhibaanada haddaynay tig u siinin, macnihii saaxiib wasiiradeenna ma qoranaynaa, maamulba maamul walba haddii macnihi uusan ogolaanin, laba jeer marka saddexaad isagaa la dhacay. Qorshahaasay dejiyeen. Okay, haddii ra'iisul wasaaraha cusub uu keenana shuruuddii u ogolaado, wasiirro ay soo qorteen Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka qaban karaa marka, isagoo sanad ay u harsan tahay oo macnihii bilaagows ah, ilka aan lahayn, nothing? Sidaasay rabaan inay ku tuqaantuqeeyaan, ay ku keenaan buundadii macnihii teendhada Afisyooni Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna ay kaga baxsadaan macnihii weerarkii uu ku ahaa. Marka Xamse Cabdi Barre hadduu i dhegaysanayo, ra'iisul wasaarow, ha isoo habaarin, waa ku baryaaya, kursigan jannada inaad ku gashid baa rabtaa, laakiin waa lagaa tuuraayaa. Waxaan rabaa inaan u sheegay Xamse Cabdi Barre, mooshinkaagu waa diyaar. Welibana waxaa aad u saxiixay, haddama kuu sheegayaa, Daarood kii la dhihi jiray, Daaroodka aa ka dhalatay waxba kama harinba. Kan aad isleedahay caawu ku dhow yahay wuu feermeeyey, ogow. Digil iyo Mirifle hal qof oo diiday ma ogi. Xitaa kan ma arkaysee gabadha qudbasirada ku siiyey ha sheegina. Ra'iisul wasaaraha xaaskiisii, Soomaalidu way war badan tahay, Qaahira u joogtaa, guriga Mahad Salaad la degan oo sideedda carruurta noo haysaa, ha u sheegina macnihi naagta Raxweynta qudbasirada uu ku qabo, macnihii ha sheeg sheegina. Laakiin ninka gabadha ku siiyey Raxweyn ee qudbasirada ah ku guursatay, ra'iisul wasaarow, ninka ku siiyey oo xildhibaanka ah, wasiirka ah, isaga xataa wuu saxiixay. Xaqiiq, kan gabadha ku siiyey, gabadha Raxweyn kugu bersandaareeyey, waa isla ognahay, khudbasirada ah Xamar kuu joogta, kaa xataa oo wasiirka haddana kun xildhibaanka ah, kaas xataa wuu ku jiraa kuwa ku tuuraya Raxweynka ah, waana wasiir. Yah, waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha wax uma qarinin. Xamse Cabdi Barre baarlamaanka markuu furmo tuuris weeye, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud aa la rabaa in inta lagu dhego. Dagaalku diblomaasiyadda keliya maahan, adduunyadana waa looga soo adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud 97% waa la soo afjaray, anaa hadda ku dhahay. 3%-aa dhiman, saddexda dhimanna waxaa dhammaystiri doona Khayre iyo Lafta Gareen. I tell you that, anaa hadda ku dhahay. 77-da xildhibaan ee Maryland ka soo galana mooshinka way feermeeyeen Xamse lagu ridaayo. Daarood iyo Digil iyo Mirifle jamhuurta ugu adag ee macnihii rididda Xamse Cabdi Barre feermaysay waay, moshinku waa diyaarsay. Bal ka warna Aadan Madoobe hadduu diido, walle ma isagaa diidi kara?
Already saacadihii ugu dambeeyey digniinaa la siiyey Aadan Madoobe. Waxaa lagu yidhi, Aadan ma maqlay? Haa, mooshinkan lagu ridaayay Xamse Cabdi Barre qabo horbood. Haddaad diidid wax ku difaacaya male, waan lagu ridayaa. Weliba waxaa sidaa yidhi 77da Mayland. Waxay ku dhaheen haddii mooshinkan Xamse lagu ridaayo, haddii lafta gareena buushgaraynaya ogow, haddii mooshinkan Xamse Cabdi Barre lagu ridaayo aad qaban kari weydid, ya yatabata kushaasha kudhaadha hadhahadha baa tahay. Ogow Aadanoo, mooshin bay kaa keeni doonaan baarlamaanka 7-7, mana ku difaacayaan. Ololo inay kuu galaan difaacaagana iskaba dhaaf, meeshaasay kuugu dhammaatay Aadan. Marka waad sababta keentay inuu hadda Xasan uu ku qoslo. Xamsaa la ridaya isagaaba ku dhahaya hadda. Aadan Madoobaa leh xukuumaddan ridaya, because Aadan wuu qasban yahay, kursigan ma joogayo hadduu Xamse ridi waayo. I tell you that as state gobolkana way bushgaraynayaan Aadan Madoobe, baarlamaanka Soomaaliyana way bushgaraynayaan. Baarlamaanka hadday soo weeraraan Aadan Madoobe, waxa meesha ku difaacayay waa kuwa Maylane ayna wad ogtihiin. Markay dhanaanaato isagoo la qaraabanaya Xasan Sheekh, Doctor Cabdirashiid Jilay oo kale, waa kan mikrofonka baarlamaanka intuu qabsado uu lahaa, ma arkaysa, macnihii saaxiibayaal, macnihii dowladnimo aan ka wada shaqayna, hadday qabiil qabiil noqoto iyo oday oday, Sheekh Aadan baa noogu weyn, annagana waa difaacayna, waa adeerkeenna. Waa tii baarlamaanka Soomaaliya uu ka lahaa. Marka raggaasi go'aankooda hadda way u sheegeen, waxay ku dhaheen Aadanoo baarlamankan macnihi mooshinkan Xamse iska fududee, Xasanaa loo socdaa, Xasanaa la rabaa dalkan in laga badbaadiyo, laga qabtaa la doonayaa, god buu ku riday dalka Soomaaliya, macnihii annagana ma harayno, Soomaaliyana kama harayso, macnihi wax dambaynaya ma jiro, ninkan dalka waa in laga qabtaa. Si looga qabto very strong waaye. Macnihi haddii Xamse Cabdi Barre isagoo isku kaabay waayo golihii wasiirada wixii oo dhan wasaaradihii macnihii xafiis xaafadiisi gurigiisu ka dhigtay. Marka in la kala siibaa la rabaa, la kala dhilo golaha wasiirada iyo xukuumaddan dhac marka la siiyo mashruucyadii wixii dhan ay xirmaan, markaas kadib lagula gorgortama la yidhahye adoonan ku taaban odaygii dalkaa tahay, ra'iisul wasaare cusub maa keenaysa? Haa, wasiirada nagala hadal. Marka Daarood muxuu leeyahay? Shan wasiir. Digil Mirifle muxuu leeyahay? Shan wasiir. Hawiye muxuu leeyahay? Shan wasiir. Dir maxay leedahay? Shan wasiir. Danwadaag muxuu leeyahay? Laba wasiir ama saddex wasiir. Seen u qaybsan jirna marka? A iyo B. Okay, A wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda ma arkaysa macnihii arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Noo kala qaybiyahe, adiga ha keensanin, anaa qortay nin Daarooda, anaa qortay nin Dira, sheekadaas ma jirto. You go Lafta Gareenaa soo qoranaaye, wuxuu dhihi karaa Maxamed Ibraahim Bilaal wasaaradda gaashaandhigga iga dhig ama wasaaradda arrimaha dibadda iga dhig. Siciid Cabdullaahi Deni yaa dhihi kara wasaaradda maaliyadda iga dhig ama wasaaradda ma arkaysa arrimaha gudaha iga dhig. Hadda ma fahmaysaa? Yacni qorshe noocaasa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rididda Xamse Cabdi Barre. Xamse waxba ay soo habaarin, waa lagu ridayaa. Muuqaalkaana kaydso, amar Ilaahay waa gaar. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taleefanadana waa furaynaa, dadku way hadli doonaan caawa, soo diyaar garooba. Gadaal ka taabo, gadaal ka taabo, gadaal godad ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku fashilmay arrinta dagaalka Puntland oo beesha caalamka ay yaabeen, Maraykanka uu yaabay, oo ma arkaysa macnihii reer Yurub ay yaabeen dagaalka qaraar ee Puntland Daacish ay kula gashay halka loo yaqaano buuraha Golis, oo intaasoo meydad ah, intaasoo saraakiil ah, macnihii ay Puntland gunta dhiisha isaga dhigtay, oo macnihii ay ku dhiiradeenba markii saraakiishii dagaalka horkacaysay dhimasho ay oggolaadeen, ay godadka ku daateen, qaarkood la soo laayey, taliyaashii ugu sarreeyey ee Puntland dagaalka hogaaminayay ku soo dhaawacmay oo ku dhintay, dhiig cusub cusub ciidamada Puntland ku shubtay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caalamka ay yaabeen ay soo hambaliyeeyeen Xasan Soomaali oo dhan markay la yaabtay warqad beenbeenuu soo tuuray, waad aragteen. Warqad beenbeen ah ayuu soo tuuray, waad aragteen, isagoo iska dhigaaya in ma arkaysa macnihii dagaalkaasi Puntland, ciidamada Puntland guusha ay gaareen uu ku faraxsan yahay, laakiin waa beentiisii. Waxa uu sameeyey, khiyaanada uu sameeyey baa waxay tahay dhaawacyadii reer Puntland oo dagaalkaas adag ku jira loo qaadi lahaa Etoobiya, loo qaadi lahaa Imaaraadka, loo qaadi lahaa Turkiya, yaa eeraboorka uu istaagay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya oo laysla leeyahy. Baasaboorradii, ilaan dowladda federaalka iyadaa baasaboorada gacanta ku haysa, baasaboorka Soomaaliga ah federaalka wuxuu xaq u leeyahay afar, inta kale maamul goboleedyada leh. Okay, baasaboorka, lacagaha, xuduudaha iyo maxaa kale? Baasaboorka, xuduudaha iyo arrimaha dibadda, afartaas. Okay, dhaawacyadii Puntland oo la rabay Turkiya in loo qaado, ilaan diyaaradda Garow toos ugama qaadaysa, ma ogtahay? Marka hore wuxuu yidhi waa la qaadayaa ee Xamar ha la soo mariyo, diyaar waayo. Fiiriya khiyaanada uu Xasan Sheekh sameeyey. Maxay cuqdada ninkaas haysa Xasan Sheekh Maxamuud? Daarood iyo Digil iyo Mirifle Soomaaloo dhan buu u daran yahay, haddana Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag maba arki karaba. Anu tan aan la yaabanahay waay. Murusadana wuxuu leeyahay awowgeygay dileen. Xawaadlana macnihii waxay dhaheen isagoo yar, anoo yar bay macnihii biyay cabsiiyeen, meel bay igu hafiyeen, cuqdadu u qabaa. Habar Gidirna 17-ka degme ee magaalada Muqdisho ayay igu qixiyeen. Sibuu u cuqdadaysan yahay, I don't know why. Marka isku soo wada duub, dhaawacyada Muqdishoha lasoo mariyuu yidhi. Wixii Muqdisho lagu daweyn kara Muqdisho lagu daweynaya, waxaan Muqdisho lagu daweyn karinna waxaa loo qaadayaa buu yidhi dibadda. Hadda ma fahmaysaa? Wax yar warka waan idiin wadayaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Qof meeshaana su'aalo badan ay weydiinaya. You touch it here, halkaas marka it's okay. Hadda ku celis male hadda, raalli ahaada wax yar, adduunyada la isku wada. Dhaawacyada magaalada Muqdisho lagu daweynayaa buu yidhi. Wixii Muqdisho macnihii lagu daweyn kari waayo kulaha annagaa hubinayna, caasimadda ha la keeno, cisbitaallada Muqdisho lagu hubinayaa. Muqdisho wixii ma arkaysa macnihi lagu daweyn kari waayo annagaa go'aaminayna in Imaaraadka loo gudbiyo ama in Addis Ababa loo gudbiyo ama in loo gudbiyo ma arkaysa Turkiya, ilaan aviationkiina iyagaa haysta. Sidaasi markay xaaladda tahay, horta dhaawacyada inay ku dhammaystiraan magaalada Muqdisho ayaa qorshoodu u ahaa. Nimanka Daarood ee ka dagaalamaya Puntland oo Deni ka amar qaata iyo Raxweyn wixii raacayaba in Puntland marka laga keeno Xamar lagu dhammaystiro, ilaan kuwii Shabaab la dagaalamay, Caws Weyne iyo Masagawaa iyo macnihii Xawaadle iyo Soomaali oo dhan isugu jiraan ayaa Xamar lagu dhammaystiraya, waad ogtihiin. Tii markay dhacday warqadan beentana uu soo saaray, fiiriya. Tii markay dhacday